Kulan haboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo ku dhawaaqday ee hirgelinta nidaamka ECTN, jawaab adag oo ka dhalatay amarada dowladda Soomaaliya duldhigtay ee maraakiibta u socda Somaliland. Israa'iil iyo Lubnaanna waxa ay si kala duwan uga hadleen duqayntii ka dhacday xero ee qaxoonti. Dal Afrikaan ah oo lacag lagu siiyey inuu qaabilo soo galeetiga laga soo tarxeelay Maraykanka. Puntlandna mashaariicda caalamiga ah ayaa hoos uga dhacday 57% percentage. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Hay-adda dekedaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan si rasmiyah u hirgelin doonto nidaamka electroniga ee Electronic Cargo Tracking Note, ECTN, ee Somaliland, kaasi oo ah hab casri ah oo lagu diiwaan gelinayo laguna kormeerayo xamuulka maraakiibta u socda dal kasta ka hor intaanay dekeda ee lagu soo xidhin. Maareeyaha ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Cali Diiriye Axmed, ayaa sheegay oo ku sheegay qoraal rasmi ah oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook in nidaamkan cusubi uu yahay tallaabo ee sharci iyo maamul oo uu leeyahay maamulkiisa rasmiga ah, islamarkaana ay tahay awood ka dhalatay xaqa ay Somaliland u leedahay dejinta xeerarka ee dekadaheega. Haddaba muxuu yahay ECTN Somaliland? Waa nidaam dijitaal ah oo xogtiisa lagu diiwaangeliyo xamuulka markab kasta oo u socda dal kale, waxaana loogu talagalay in lagu yareeyo musuqmaasuqa iyo in dibudhaca ganacsiga laga fogaado, in la kobciyo ilaalinta hantida xamuulka iyo in la helo xog saxa ka hor ama imitaanka ee markabka. Maareeyuhu wuxuu caddeeyey in nidaamkani ujeedkiisu yahay maamul wanaag, kormeer saxa iyo hufnaan ganacsi. Maareeyaha ayaa sheegay oo yidhi: "Annaga ayaa leh awoodda sharci ee dekedaheenna, cid kale ma soo rogi karto xeer ka baxsan awooddeenna." Qoraalka maareeyaha ayaa diiradda saaraya mabdaca sharci ee la aqoonsan yahay ee xeerka xukunka dekedaha oo qayaxaya deked kasta waxaa sharci ahaan maamula oo go'aamada ku saabsan xeerarka dejin kara hay-adda gacanta ku haysa dhulkaasi ee maamulka dekedaasi. Wuxuu xoojiyey mabdacaasi isaga oo sabab uga dhigay laba qodob oo sharci caalami ah: madax banaanida dhulka ee UNCLOS, article-ka 2, effective administrative control, international maritime practice. Qodobka sharci wuxuu tilmaamayaa in dowlad kale aysan sharci ku soo rogi karin deked aanay maamulin, in xeerarka ku saabsan ECTN, cashuuraha, xeerarka maraakiibta, amniga ICPS-ka, shuruudaha shipping lineska ay yihiin kuwo ay dejin karaan oo keliya dowladda dekeda maamusha. Maareeyuhu wuxuu si cad u sheegay in maamulka dekedaha Somaliland uu ku salaysan yahay maamulka dhulka iyo state authority, in aan cid aan ahayn dowladda Somaliland aanay tala ku yeelan karin sharciyadda amba nidaamyada laga hirgeliyo dekedaha Somaliland, in Somaliland ay hadda marayso heerkii ugu dambeeyey ee hirgelinta nidaamka ECTN ee u gaar ah. Waxaa cad in Somaliland ay hore u qorshaysay nidaamka ECTN, isagoo hore loogu diyaariyey website-kii iyo softwarekii shaqayn ee ka shaqayn lahaa arrimahaasi, balse aan si rasmiya loo dhaqangelin ilaa hadda. Haddaba hadalkan maareeyuhu wuxuu muujinayaa in hirgelinta rasmiga ah ee la dardargelinayo, in Somaliland ay doonayso inay si cad u muujiso awooddeeda sharciyadeed ee dekedaha ay iyadu leedahay, in nidaamka uu yahay mid hore u jiray balse hadda la gaadhay marxaladdii kama dambayska ahayd. Isku soo wada duubo, qoraalka maareeyaha dekedaha Somaliland wuxuu noqday jawaab sharciyeed oo cad baa ku saabsan madax banaanida maamulka dekedaha, caddayn ah in ECTN Somaliland uu yahay nidaam ay iyadu leedahay oo aan cid kale ka talin karin, digniin ku wajahan cid kasta oo isku dayda faragelin sharci la'aana. Somaliland waxay hadda u muuqataa inay bilaabayso weji kama dambayska ah ee hirgelinta nidaamka ECTN, taasoo bedeli doonta sida maraakiibtu u diiwaangeliyaan ee maamulkooda marka ay u socdaan dekedaha Somaliland.
Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo ku dileen dagaalyahano Xamaas oo ku sugnaa xero qaxooti oo Falastiiniyiinta oo ku taal ee dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay inay ugu yaraan 13 qof ee lagu dilay xero qaxootiga ku taala koonfurta dalkaasi oo ay ku jiraan Falastiiniyiin. Xamaas ayaa cambaaraysay ee weerarka. Israa'iil ayaa weerarka joogtada ah ku qaada dadka iyo goobaha ee ku yaal Lubnaan tan iyo markii la saxeexday heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah. Inta badan weerarada ayaa lagu beegsaday Xisbullah, balse Israa'iil ayaa sidoo kale Xamaas ku weerartay gudaha dalka. Dowladda Eswatini ayaa xaqiijisay in maamulka Trump ay ka heshay 5.1 milyan oo ay ku aqbaleen dadka laga soo tirxeelayo Maraykanka, taasoo qeyb ka ah hababka adag ee dhanka socdaalka ee Maraykanku ee ku qaadayo. Boqortooyadan ee ku taala koonfurta Africa oo uu hogaaminayo boqorka rasmiga ah King Mswati ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay kooxaha xuquuqda u dooda ee ku aadan heshiiska masaafiriinta ee madaxweyne Trump uu la galay. Wasiirka maaliyadda Eswatini oo wax laga weydiiyey heshiiskan Isniintii ayaa xaqiijiyey lacagta uu bixiyey, waxaana loo sheegay, buu yidhi, inay u taalo dadka Maraykanka ah ee lasoo tirxeelaya kadib markii aan wax ka weydiinay, ayuu yidhi, isagoo taasi ku daray in wasaaraddu aanay wax badan ee lagala socodsiin intii hawsha socotay, sida ay ku waratay wakaaladda wararka ee AFP. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa soo bandhigtay miisaaniyadda sanadka 2026, taasoo muujinaysa hoosudhac ku yimid ee mashaariicda caalamiga ah iyo qorshayaasha maalgelinta ee guud ee dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Axmed Jaamac Jawle ayaa sheegay sanadkan korarkii ugu weynaa uu ku yimid dakhliga gudaha oo kordhay 16. Si kastaba haatee, xogta miisaaniyadda ayaa muujinaysa in mashaariicda caalamiga ah ay hoos u dhaceen 32% marka loo barbar dhigo sanadkii hore. Miisaaniyadda guud waxa uu gaadhaysaa qiyaastii gaadhaysaa 32.3% sida ku cad qorshaha ee 2026. 57 ayay hoos u dhacaysaa mashaariicda caalamiga ah marka la barbar dhigo qoondada 2025. Isbeddelkan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama ay mashaariicdan taageero caalami ah ay door muhiima ka ciyaaraan maalgashiga adeegyadaasi. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa sababaha hoos u dhacan mashaariicda caalamiga ah ee hoosudhaca guud ee ku yimid deeqihii caalamiga ah ee laga heri jiray, taasoo sababtay in hay-adaha badan ay joojiyaan ama ay yareeyaan mashaariicda ay ka wadeen gudaha maamulkaasi hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland. Qodobkan ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan aan idiin hayna. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.